Kumanaan ka mid a taageerayaasha xisbiga mucaaradka Wadani ee magaalada Berbera ayaa iskugu soo baxay fagaaraha khayriyadda ee magaalada Berbera si ay uga qayb qaataan maalinta ololaha xisbiga mucaaradka Wadani oo maalintiisii labaad u lahaa. Waxaana kala qayb galay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbiga. Taageerayaasha xisbiga oo soo buuxdhaafiyey fagaaraha khayriyadda ayaa waxa ay ku dhawaaqayeen ereyo iyo halkudhegyo ay ku muujinayaan siday u rabaan in Somaliland uu isbeddel ka dhaco 13-ka Nofembar oo maalmo kooban ay naga xigto. Mas-uuliyiinta gobolka Saaxil ee xisbiga, mas-uuliyiinta kaambeyga, madax sarsare oo ka tirsan xisbiga oo halkaasi ka hadlay ayaa taageerayaasha xisbiga Wadani ugu baaqay inay si weyn ugu diyaargaroobaan maalinta codka.
Oday baanahay, ninka sahanka odaygaahina dadkiisa beenuma sheego, wuu kula dardaarmaa. Waxaan soo arkay nin hayina oo layina oo odaya oo Berbera jecel oo Berbera ku barbaaray. Reer Berbera waxaa inoo ballana inaynu xisbiga Waddani iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi dooranno.
Waxaynu siinaynaa Waddani, Cabdiraxmaan baynu siinaynaa, farteennaynu ku bedelaynaa.
144 saacadood ayaa ka harsan in sanduuqii la soo dhigo biidni illaahi tacaala. Waxaynu ku codaynaynaa gacanteenna midig.
Waxaa doorashadii looga hadhay wax ka yar 7 casho. Soo Kulmiyo diri mayno, sooma bixin mayno. 7dii sano wixii ay reer Berbere u geysteen iyo damage iyo dhaawacay gaadhsiiyeen miyaynu ilaawi karnaa?
Codkana cidda aa siinaysaan maanta waa isbahaysiga, waa Cabdiraxmaan, waa Cabdiraxmaan.
Waxaynu u baahannahay nin kor caleynayna fura uma baahnin, nin isku keentira uma baahnin, nin diin ka baaxmustareeya uma baahnin, nin dadka kala xukumo uma baahnin. Waxaynu u baahannahay nin ina walaaleeya.
Codkiina ku rida sanduuqa Wadani ku rida.
Waxa weeye soo codku diyaarin kama aha, soo codku diyaarin kama aha.
Cabdilaahi u codayn mayno, waar Waddani ma dooranaynaa. Reer Berbera aayahooda waa inay ku xusmaan, waa gobolka dhaqaalaha dalka oo dhan soo saara.
Aynu jaaniska u haysanno, fartiinna maanta wax ku bedela. Waxaa ku beddeshaan, shalay waynu dooranay Muuse Biixiyo Kulmiye, waynu tijaabinay. Maanta waxaynu tijaabinaynaa Cabdiraxmaan Maxamed.
Gaar ahaan magaalada Berbera waxaan dhiganayaa sharaf haddii 7-daa sano la soo sheego meel keliya xukuumaddaasi ay qabatay ama ay ka hormarisay.
Maanta waxaynu dooranaynaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro.
Maantana waxaan idin leeyahay Berbera fartiina ku xiilbeela.
Inaynu waxa weeyaan laydhkayna aynu hesho laydh jaban. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi wuxuu ballan qaaday
inaan isbeddelka taageerno, isbeddelkaan aan wax ku noqonaynaa.
Xisbiga Wadani, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo ku-xigeenkiisu waa rag diblomaasiyiina.
Waxaan idinka codsanayaa inaad maanta isu soo baxdaan. Waxaan idinka codsanayaa in isbeddelku Berberi ay ka bilaabato, ay number one ka noqoto.
Labadii kornay meel loo soco waaye, u soo banneeya meesha iskaga kaalayaan laynta ku hadhina.
Xisbiga Waddani ha noolaado, Somalilandna ha noolaato, reer Berbera ha noolaadeen. Murmi mayno, murmi mayno maanta Kulmiye annagaa wuxuu yahay naqaanay.
Reer Saaxilnahay, sidii hore looga dhawaajiyey, hiil degaan inaynu sanadkan galno, hiil degaan, hiilkii degaan baynu u jeednaa.
Aad iyo aad idinku mahadnaqayaa sidii wanaagsaneed ay ugu soo baxdeen.
Waxaynu codka siin doonaa xisbiga Wadani oo ku soo saari doona Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo noqon doona madaxweynaha mustaqbalka Somaliland hadduu la yidhaahdo.
Doorashada muddada la soo waday waxay ku soo biyo shubanaysaa 13-ka Noofembar oo saacado kooban ah. Taasi waxaynu ku dadaalaynaa waa maalin aan maalinta ku xigta soo noqonahayn.
Si aa uga reaysataan dulmiga idin haysta, waxaa u baahan tihiin inaa isbeddelka taageertaan. Horena waa u taageerteen, una codaysaan musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Waxaa kaloon xusayaa baahida xeebaha gobolka Saaxil, xeebta bari iyo xeebta galbeedba oo aad u kala fog, baahi badan baa ka jirta.
Walaalayaal, sidaad og tihiin, Nolosha ayay ka mid tahay in isbeddelka mar walba la taageero. Waxaynu taageeraynaa isbeddelka, waxaynu soo saaraynaa xisbiga Waddani, waxaynu soo saaraynaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi inuu waddankan hogaamiyo.
Waxaa soo dhoweynayaa guddoomiyaha xisbiga, Xirsi Cali Xaaji Xasan.
Ugu dambayntiina guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan oo la hadlay taageerayaasha xisbiga Waddani ee gobolka Saaxil ayaa waxa uga mahadnaqay sida ay u garab istaageen xisbiga, waxaanu ugu baaqay inay doortaan musharaxa madaxweyne xisbiga Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo sidoo kale xisbiga Waddani.
Dadka reer Somaliland waxaan leeyahay, himiladiinnii dheerayd ee ay inta badan sugayseen ee ahayd in dalkanu noqdo mid madax bannaan oo beesha caalamka ka mid ah oo calanka Somaliland uu ka babado United Nationka, ayaanu u saciyaynaa inaanu xaqiijinno oo u soconaynaa oo u dadaalaynaa oo wixii kaste uu nooga baahdo geed dheer iyo geed gaabanba u fuulaynaa. Isbeddelka insha Allahu tacaala ay ummaddan u ayda baanu u saciyaynaa. Kaasaynu doonaynaa u dhabar adeegtaan, kaasaynu doonaynaa u codaysaan. Kaa sidii aynu u xaqiijin lahayn waxaa ugu horreeya coodkiinna ugu horreeya oo musharaxa ku doorataan lambar 1 oo xisbigaa ku doorataan lambar 9. Waxaannu idinka doonaynaa inaad labada codba suurto gelisaan, labada cod ee codka madaxweynaha iyo codka xisbiga ayaannu idinka doonaynaa haddii Allah wadoola ogolaado. Waa mahadsantii. Salaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Waanu socodsiinaynaa wixii dadka iyo dalka u dana, mana hagranayno ee waxaanu doonaynaa inay halbeeg u noqoto heshiisyada la galaa in dadka la aamino oo dalka la aamino oo dunidiinu ku soo hirato haddii Allah wadala ogolaado. Isbeddelka insha Allahu tacaala ay ummaddan u ayda baanu u saciyaynaa. Kaasaynu doonaynaa u dhabar adeegtaan, kaasaynu doonaynaa u codaysaan. Kaa sidii aynu u xaqiijin lahayn waxaa ugu horreeya coodkiinna ugu horreeya oo musharaxa ku doorataan lambar 1 oo xisbigaa ku doorataan lambar 9.
Maslax Sideed, Sahan TV, Berbera.